Subax wanaagsan oo wacan. Kaas waa nacnac, waa reexaan, waa caleenta udgoon. Cabitaanka ayaantan, bismillah, weli cabitaankii baa la wadaa. Waa kaasa, waa cabitaan yaro maasha Allah ah. Haddaad leedahay biibito, meel yaro cabitaan haddaad leedahay, haddaa rabto gurigaaga u samaysanaysa, haddaa rabto xaflad markaa qabtaa samaysanaysa, mar walba way ku anfacaysaa. Waatana caleentii waan soo dhaqay, halkaas soo dhigta. Bismillah. Liin dhanaantana si fiican intaan usoo dhaqay baan biyo kusoo riday. Biyahan aan ku riday haddana waan cus baan rabaa inaan kusii dhaqo oo korkeeda dhan nadiif ka dhigo. Qolofta looga baahan yahay sida caadiga liin dhanaanta waxaynu baranay inaan inta kala goyno oo biyaha ka miirano, aan qolofta iska tuurno. Hadda waxaa la bilaabay qolofta inaan la tuurin, waayo waxaa la ogaaday qolofta faa'iida badan inay ku jirto oo maaragta loo baahan yahay. Marka qoloftiina waa la isticmaalayaa mise diirka. Marka cusbadaanaan ku dhaqayaa, milix baan ku dhaqayaa, si fiican baan u dhaqayaa maadaama qolofta loo baahan yahay. Cabitaankan haddaad baratid haraadi maysid, meelaha kuleylka waliba aad bay u anfacaysaa, oon dhan kuma qabanayo. Fitamiinna waa ka helaysaa. Liin dhanaanta waaba aragtay, waaba iska daawo, waa laynoo sheegay. Haddana qaybta aan iska tuuri jirnay baa laynoo kugu daro, waxaa kuu darsadaa. Adduunkan waxba lama tuuro, Soomaali unbaa wax daadisa oo wax tuurta meesha waxba. Haddana khal baa kusii dhaqaya, khalkaas waa kii la cabayay, kaasa haddana kusii dhaqayaa. Marka intaasaas u nadiifiyo baan waxaan sameynayaa, waa hoolayaa. Birtaan aan ku hooli doono meel walbaa laga helaa, meel walba way taallaa, meel aan laga helin adduunka lama arko. Adduunka hadda waa isdhexgala. Birtaas yar baa iska soo qaadanaysaa, meesha rabta joog, liintaadaa dhaqanaysaa, dushaa ka hooleysaa. Waa kaasa, waaba intaasba shida yari. Soo dhawaada, waxaa wadaad iyo YouTube-keenii cuntada. YouTube-ka subscribe, like iyo share. Bismillah. Ducada, daawashada, ka faa'iideysiga, waxageena soo bandhigidda iyo soo tusidda iyo dadaalka iyo isku dubaridka iyo ka dalamsiinta waxa uu wadaad. Marka shaqooyinka waynoo qaybsan yihiin, tiina ha kaa habsaamina, like-ta ku badiya, love-ta saarsaara, maxaan ku iraahdaa, hadallada qurxaha badan iyo ducooyinka soo qorqora, waxaasoo dhan soo gudbiya. Aniguba ilaa intaasaan soo gudbinayaa, anna intaanaa leeyahay, idina inta kalea leedihiin. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan, gacmo isdhaafa galladii ka dhalataa. Liindhanaanta saa u hoolhoosha. Haddaad meel cabitaan leedahay, saas markaad u furto, horta intaan diyaarso, qaboojiyaha dhex dhigo, dadka daalay oo haraaday daalka xataa wuu ka ba'aya. Hal mar galaas haddii qalalax qalalax ka siiyaan, waaba la ogaan geel wuxuu dhalo. Markaas soo gurtid weelkaaga nadiifi, liintaada nadiif, qoloftii, bismillah, baa waxaa sameynaysaa, sonkor baa ku daraysa, sonkor baa beerka u gelinaysa. Dabadeedna cabbaar baa sugaysa intay isku milmayaan oo sokorta ku milmayso oo liintii sokorta isku milmayaanoo macaanka. Ana intaas ku darsanayaa, waa 50 garaam camal. Bismillah. Haddaan rabana ku badsanayaa. Waa kaasa, ku walaaq, ku walaaq, isdhexgeli. Markaasaa isu dhexgelisa, dabool saar, 10 daqiiqo camal sug. Way isku milmayaan oo isku barwaaqoobayaan. Markaasay waxay dhalayaan biyo, biyo sonkor iyo liin dhanaan ahoo dee xaalkooda aan laga sheekeyn karin. Marka intaa ku dhalaan, liintii aada miiratay iyo garaafo biyaaba beerka u dhigaysa, waaba isku dhan tahay. Waa kaasaa, soo dhawaada, ismartiyeynina, tartiib baan u socodsiinayaa si looga faa'iido oo maaragta aysan qofku wax u dhaafin baan tartiib u socodsiinaya, ma orodsiinaya maanta, deg deg ma jiro. Marka waa kaasaa, weelkaasaa ku dabooleysaa, halkaasaa dhiganaysaa, cabbaar baa sugaysaa. Dabadeedna waa taasaa. Markaad sugto, tanaad miiraysaa.
Daarto shan xabaa ka dhiga, daar hal xabaa ka dhigan, labaa ka dhiga, inta adi u baahan tahay. Laakiin ani saddexdan xaba, liinta waa waaweynta, way biyo badan tahay, aad bay u biyo badan tahay. Tan Soomaaliya ma joogto umaleya, ma joogto. Yaa ciyaal say, wallaahi liintan Soomaaliya ma joogto. Dad miya? Liintan Soomaaliya lagama helo ama ma taalo, saasa saxa. Liintan ani kuma arag, hadda in la keeno waa laga yaabaa. Midda kale oo yaryarka ah oo waxaa laga helaa oo baluuga ah, baluug maaha, cagaara, cagaar dhaqan celin baa baanay, cagaarkaasaa laga helaa. Cagaarka laftiisa ku day, maxaa u tuuge? Waxaan adaa hagaagsan kartid, ma ogti? Laftirkeeda haddaa tan weydo, taas ku fiiri. Hadday kaa diidana, iska daa, gudaha ka miir bas, inta kalena iska dhaaf. Kharaar bay leedahay. Soomaalida kharaarka waa neceb yihiin, ma garanay wax ku diraya. Kharaarkaas xataa waa daawo. Qolofta sare liinta markaa fiiqaysa, waa aragtay, iyada dhan biyo yaroo dhidid, saliid saliid bay dusha ku leedahay. Bal aduu u fiirso liinta markaa fiiqaysid, saliid bay sii daynaysaa. Marka looga harmeeyo saliiddii baa lagu ogaaday iyo nafaqada dusha uga jirta iyo fitamiinada ay hoosta ku haysato, wixii oo dhan baa. Marka waxaa leeyahay waxba la tegi mayside, keen. Marka waa haddaad rabto intaan hadda qoloftan cadoo ah hadda aan ka miiray, haddaad rabto waa shiidi kartaa, haddaad doontana waa ku kaas. Liinta kale hadday kaa diido inay fiiqanto, inta googoysidoo shiidid, biyo ku rid, biyaha ku dar calaashaan. Waa kaasaa biyihii inta aan miiray iyo intii kale oo diyaar noqotay, cabaar meesha iigu daboolnayd, beerkaan isu gelinaya. Hayaay, maasha Allah dhe, insha Allah. Alaabtan haddaa baratid, war waxaan ku iri, adiga dhan waa lagaa garan, waa lagaa garanay. Kaas labadiisan ku daraya, kaa labadiisan ku darayaa. Intaa liitar way ka yarta, laakiin 2 liitar baan ku darayaa. Labadaas liitar markaan ku daro, waa kana saas isla noqoto. Hadday sokorta ku yartahayna xoogaa baan ku kordhinaya, haddii kalena waa miiranayaa. Shar gudbaan shaydaan xijaaban. Waa kaasaa baasta miirka soo qabo, caana miir weeye, baasta ma miira kaniya, saa u miir. Sheekoy shalay maanta sidaa markaa u miirtid iyada dhanba, maasha Allah, maasha Allah. War alaabtan haddaa cabtid, waxaan ku iri, adiga dhanba waxaad dareemaysaa naxariis, waa iska farxaysaa naxariis. Waa kas naacnaaciina way ku dhex riday. Marka garaafahaasaan ku shubayaa, koobabkiisaan ugu shushubayaa. Intii calfato oo cabtay Allah u calfo. Marka waa kaasaa sheekadu, halkaasay saasay, waa ujeedaaba ila tahay. Haddaada naacnaac haysan, iska daa, wixii aad heli karta wanaagso. Liinta laakiin ogow, liinta ogow, liinta yaryarkaa oo wadankeena taala, haddii ay kaa saan ma noqonayso, waan ogahay, laakiin qolofta inta ku jarjarta, iyada dhan isku googoysid oo mashiinka ku tuurtid oo biyo ku dartid iyo sonkorta iyo barafka, miir. War waxaan ku iri, waaba la ogaan. Marka qolofta ha iska tuuran. Adduunka wax lama tuuro, adduunka Soomaali unbaa wax daadiso, wax tuurta, wax la tuuraa ma jiro. Annaga bacaana la siiyaa, waxaa la dhahaa bacdaas cuntada ku gur, haraaga cuntada wixii kasoo hara bacdaas, waxa koombooyinka ku rid, xaashiya hataa ku rid, wixii kaloo qashin laysku darimayo meel baa la geynayaa, dib baa loo soo hagaajinayaa, qashinkii dhan waxbaa laga soo dhigayaa, waxba lama tuuro. Cuntana warkeeda badaa, cunto maba la daadshaba, waa xoogaa yaro kule eg baad karsan un maahane, ma jirto wixii inta baafka laga buuxiyo saxanka weyn lagu gediyo. Marka waagii hore waxaan jira faqrisana, ilaa faqrisana maba ahane, wax macnaaba meesha ku jira. Marka waa kaasaa wadaadii, hawsha waa idin tustay, waa dhammaystiran tahay. Khayr badan baa isku ognahay, qof walba shaqadiisa ha qabsado. Aniga taydii waa taas, waa soo dhammaystiray. Caleentaas weyna waa aniga sidaa usoo dhex dhigay, cabitaankiina waa aniga saa usoo shubay. War waxaan ku iri, maasha Allah tabaaraka Allah, lama arag iyo lama maqal iyo lagama sheekeyn karo. Midkaan horta ka fuuqso, maya kabo oo iska dhig.
Waxaa idin fari farta dhexe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Isma dhaafno.